Beesha Samaroon, beesha Subeer Awal iyo beelo badan, xataa Habar Yunista lafteeda qaybo ayaa la qaadanaya oo hub la siinaya. Dhaqaalo badan ayaa laga soo gelinayaa darafyada si jamhado dagaalama, maadaamay Somaliland maanta ay u jilicsan tahay xagga amniga, ay aada u jilicsan tahay inay ciidamada la kala furfuro oo dhaqaala la-aan badan jirto, oo saraakiil badan oo aad u ciilan oo la yaaban nooca maamulka Cabdiraxmaan Ciro sidau u socdo, ciidamada oon mushaarkoodii si toosa u helin, gonadii oo gebi ahaanba meesha banaysay, iyo dhaqankii oo la beegsanayo, oo ayagana gebi ahaanba dhaqankii iyo dowladdu way wada shaqaynayeen, isku xidhnaan bahaan waa la wada shaqaynayey. Cabdiraxmaan Ciro ood mooday dhaqankii Somaliland inuu gebi ahaanba ka takhalusayo oo booskoodii welina aana buuxin, ayagiina aad mooday xidhiirkii ayagiiyo dowladda inuu go-ay, halkaasi fadqalala ka jirta. Marka waxaa leeyahay jamhadahan dagaalami doona ee Cabdiraxmaan Cira kursiga ka tuuri doona ma kuwo waxay noqon doonaan nidaam dowladeed la yimaada, mise sidii Soomaaliya ka dhacday 1991-dii ee jamhado aan mabda' ka dhexaynin, qorsho iyo maaragtay hindise aan lahayn, xeeroosa waxay heshiis ku yilaan jiren, laakiin ahaydun hal mar xukunku ha dhaco, kaligitalisku iyo dictatorku ha dhaco, kadibna waan sumaynaynaa, kadibna dabka isu qaatay oo ayagu xabadda fooda iska geliyey, dalkiina uu sidaa ku burburay, welina aan Soomaali ayna weli xididada si toosa ugu istaan. Miyaa Somaliland maamulkan 30-ka iyo dhowrka sano jira maa dhici doonta baa le, mise waa jamhade heshiisa dadka abaabulaya ayagu qudhood waxma u qorshaysan yahay? Doodaasa hadda Somaliland ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro ma leeyahay siyaasad waxyaabahaasoo kale kaga hortegi karo? Waa maya. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro ahaan lahaa suurtagal waaye, hadduu Muuse Biixi ahaan lahaa baan ka wadaa suurtagal waaye, hadduu raggii hore ahaana suurtagal. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay siyaasadiisu ma aha mid fidsan, ma aha mid qaybsanta, ma aha mid nin walba gaadha. Cabdiraxmaan Ciro markii uu diblomaasiga ahaa ee dalka dibadiisa uu joogay, dalalkan wuxuu joogi jiray sida Ruushka oo kaleete ayuu joogi jiray iyo dalal kaleete. Saaxiibadii halkaa waqtiga ay isku barteen, sirdoonkii halka ay isku barteen iyo dadkii cilmaaniintii halkaa ay wada joogeen ayaa maanta ka caawiyey inuu halkaa tago. Intaa aqoonsiga burka ufuqa ee kusii qulqulayo ee habeen iyo maalin uu kusii socdona inay maarata awiir gasho, laakiin siyaasad kaloo macaamil ma jirto. Yay wajahaysaa Somaliland? Waxay wajahaysaa cambaarayn aad u ballaadhan oo ka imanaysa dalalka Carbeed. Ugu yaraan 16 dal oo Carbeed ayay wasaaradooda arrimaha dibadda ama wasiiradooda arrimaha dibadda ay hal mar soo wada saareen qoraal ay qolo walba ay ku sheegtay in aan la aqbali karin maamulkaa yar ee waqooyiga Soomaaliya ah inay khatar geliyaan dad muslimiin ah oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii la raadinayo, ama inay dalal muddo dheer jiray oo Carbeed oo qadiimi ah in ay maaragtay ka dul tallaabsadaan oy ku dhacaan wax ay dalalka Carbeed ay ku dhici waayeen, ama inay midnimadii Soomaaliya ay kala qaybiyaan oo Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya ay u soo jiheeyaan goob colaadeed, inay ka dhigaan Soomaaliya goob colaadeed, oo sida hadda Bariga Dhexe uu u yahay goob colaadeed inay Soomaaliyana mustaqbalka noqoto goob sidaasoo kale dowlado waaweyn ay ugu hardamaan, oo Soomaaliyana dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan sida ay maanta Falastiiniyihiin mid lamida ay hadhow ay dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan, meeshana ay quwado ay ku dagaalamaan, inaan la aqbalayn. Waan dul istaagaynaa. Iyo gudaha oo kulayl badan uu ka jiro, Hargeysa ma dhahdaa, Burco ma dhahdaa, meel walba, Awdal, Salal, gobollada dhan ee Somaliland dhammaan guux waxaa jira ee cirka sii galay. Dhaqankiibaa dhammaantood hadlaya, baaqyada ka kala imanaya caalamka ayaa dhawada kusoo dhacaya, kala furfur gudaha ayaa jira oo dhaqaalo iyo siyaasiyiinba la isticmaalaya ayaa iyadana jira. Arrimahaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiya, leegtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Goonina barnaamijka qayb buu nagala yahay, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Somaliland weerarka ay wajahayso. Waan usoo laaban qoraalka ka soo baxay 16 dal oo Carbeed oo Somaliland cambaareeyey una hanjabay, sheegayna inay fududdahay in Somaliland laga tallaabo qaado, ayna wakti ku qaadanayn, laakiin weli ay fursad ay kaga laaban karta ay haysato, iyo digniino isdaba joog ah loo diray. Waan dul istaagaynaa, gooni baana wax ka weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa Somaliland Gudaha dagaal baa ka taagan, xaalad colaadeed oo cirka isku sii shareeraysa oo karkaraysa ayaa jirta. Waxaa hub loo qaybinayaa beelaha darafyada dega ee sida dhinacan xuduudka ee gobolka Salal uu la wadaago, ama gobolka Salal guud ahaan maandhaha, ama beesha Ciise, beesha Samaroon, beesha Subeer Awal iyo beelo badan, xataa Habar Yuunista lafteeda qaybo ayaa la qaadanayaa oo hub la siinaya. Dhaqaalo badan ayaa laga soo gelinayaa darafyada si jamhado dagaalama, maadaamay Somaliland maanta ay u jilicsan tahay xagga amniga, ay aada u jilicsan tahay in ciidamada la kala furfuro oo dhaqaala la-aan badan jirto oo saraakiil badan oo aada u ciilan oo la yaaban nooca maamulka Cabdiraxmaan Ciro siduu u socdo, ciidamada oon mushaarkoodii si toosa u helin, gunadii oo gebi ahaanba meesha banaysay, iyo dhaqankii oo la beegsanayo oo ayagana gebi ahaanba dhaqankii iyo dowladdu way wada shaqaynayeen, isku xidhnaan bahaan waa la wada shaqaynayey. Cabdiraxmaan Ciro ood mooday dhaqankii Somaliland inuu gebi ahaanba ka takhalusayo oo booskoodii welina aana buuxin, ayagiina aad moodo xidhiirkii ayagiiyo dowladda inuu go-ay, halkaasi fadqalala ka jirta. Marka waxaa laleeyahay jamhadahan dagaalami doona ee Cabdiraxmaan Cira kursiga ka tuuri doona ma kuwo waxay noqon doonaan nidaam dowladeed la yimaada, mise sidii Soomaaliya ka dhacday 1991-dii ee jamhado aan mabda' ka dhexaynin, qorsho iyo maaragtay hindise aan lahayn, xeeroosa waxay heshiis ku yilaan jireen, laakiin ahaydun hal mar xukunku ha dhaco, kaligitalisku iyo dictatorku ha dhaco, kadibna waan sumaynaynaa, kadibna dabka isu qaatay oo ayagu xabadda fooda iska geliyey, dalkiina uu sidaa ku burburay, welina aan Soomaali ayni weli xididada si toosa ugu istaan. Miyaa Somaliland maamulkan 30-ka iyo dhowrka sano jiray maa dhici doonta baa le, mise waa jamhade heshiisa dadka abaabulaya ayagu qudhood waxma u qorshaysan yahay? Doodaasa hadda Somaliland ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro ma leeyahay siyaasad waxyaabahaasoo kale kaga hortegi karo? Waa maya. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro ahaan lahaa suurtagal waaye, hadduu Muuse Biixi ahaan lahaa baan ka wadaa suurtagal waaye, hadduu raggii hore ahaana suurtagal. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay siyaasadiisu ma aha mid fidsan, ma aha mid qaybsanta, ma aha mid nin walba gaadha. Cabdiraxmaan Ciro markii uu diblomaasiga ahaa ee dalka dibadiisa uu joogay, dalalkan wuxuu joogi jiray sida Ruushka oo kaleete ayuu joogi jiray iyo dalal kaleete. Saaxiibadii halkaa waqtiga ay isku barteen, sirdoonkii halkaa ay isku barteen iyo dadkii cilmaaniinta halkaa ay wada joogeen ayaa maanta ka caawiyey inuu halkaa tago. Intaa aqoonsiga burka ufuqa ee kusii qulqulayo ee habeen iyo maalinba uu kusii socdona inay maaragtay awiir gasho. Laakiin siyaasad kaloo macaamil ma jirto. Geeska Africa una xidhiidh lalahayn, caalam islaam una xidhiidh lalahayn, Midowga Yurub una xidhiidh lalahayn, Maraykan buna xidhiidh lalahayn, dunida o dhan buna xidhiidh lalahayn. Waa nin saa u xidhxidhan waay. Marka jamhaduhu saacad kasta ayay xukunka ka tuuri karaan, xabadana ay ciidamaduna saacad kasta isbedeli karaan baa ciidanka Somaliland. Kala qaybsanaan weyn baa jirta, gudaha wuu karkarayaa, qudhigiis waa ogsoon yahay, guuxa jira waa ogsoon yahay, xirfad iyo taatika uu kaga hortagana male. Marka Cabdiraxmaan kursiga in laga tuuro Somaliland gudaheeda ra'yi ururintii la sheegay aad bay u fudud. Dadka Somaliland ayagaa is xakameynaya, waxay isu xakameynayaan inuuna maamulkoodu ka burburin. Waxay ogyihiin meesha ay ka yimaadeen, waxay ogsiyihiin waxay u halgamayeen, waxay ogsiyihiin wax ay ku sugan yihiin. Laakiin ninku hadduu asagii taliskii hadduu xumaaday, dee dadkuna inay la xumaadaan maha. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaadaan waraaba daalay dirirta loo tagaa. Shacabka Somaliland kulaylkooda loo tegay inay ka doorbidaan inuu maamulkoodii burburo oo lagu kala yaaco. Waxaa keenaya Cabdiraxmaan Ciro dhaqankiisa ayaa keenaya in laga doorbido intii waxaan lagu sii jiri lahaa iyo wadadan khadhaadh inuu maamulku burburo. Taasi halkaasi taaganta gudaha Somaliland oo burbur weyn laga baqayo. Dhinaca weerarka caalamka ka imanaya yaa la adeegsanaya? Maxuutiyiinta la isticmaali doonaa? Ma dowlad Carbeed oo si toosa u weerari doontaa jiri doonta? Ma dowladda Soomaaliya oo hadda aada loo qalabaynayo oo ciidan badanna dhisanaysa, hub taangiyo badan iyo diyaaradana lagu taageerayo, miyaa iyadu toos u weerari doonta Hargeysa iyadoo ilaalinaysa sarreynta sharciga? Miyay dowladda Soomaaliya ay toos u weerari doontaa Hargeysa oo ayadaa la taageeri doonaa oo la dhihi doonaa war hubkiina waa kan?
Tiro ciidanna waad haysataan, waxaanoo taangiya, beebeeyada, diyaaradahan qaata oo Hargeysa nalka u damiya. Ma dowladda Soomaaliya dhidan mise dowlad Carbeed baa toos u weeri doonta mise nimankan jamhadda Xuutiyiinta geli doona? Bal Gooni waa wejir. Gooniyow, 16 daloo Carbeed ayaa qoraal soo saaray hal mar ay Somaliland ugu hanjabeen, sheegeen in tallaabo laga qaadi doono. Yay kula tahay in la isticmaali doono?
Waa mahadsantahay. Horta Shidow, Somaliland xaaladda ay ku socoto waxaan dhegeysanaya nin la yihahdo Professor Yaxya Caamir oo Muqdisho joogo. Wuxuu yidhahda Somaliland hadda aqoonsiga ay siisay nimanka la yidhahdo koofiyad jirta wuxuu kasii fogeynaya aqoonsiga Somaliland heleed.
Mustaqbalkii heleed buu ka xumanaya.
Wuu sii fogeynaya. Wuxuu sii fogeynaya u dhahay dadka neceba aada u tiro badan oo dadka aan saaxiibka la ahayn ee cadowsiyeysan, cadow layn.
Nimankaa neceb baa Somaliland darteed ayadan u nacaya.
Iyo aada u tiro badan u dhahaa. Taas marka waxay sii fogeyn oo dhahay weligeed inay Somaliland aysan helin Waxa la yidhaha aqoonsi.
aqoonsi. Sababta tallaabada meel xun bay ka bilowda.
Haa. Marka wadamadan hadda dhaaranayo intooda badan waxay isticmaalayaan wadankan la yihahdo Yemen. Wadanka ugu fudud oo la isticmaali karo, qalab la siin karo.
Qatar baa lambar wanka ay dalalka soo saaray waraaqda.
Ha, Qatar iyo wadamo kale way diidan yihiin, inkastoo Sacuudiga la yiri Twitterkooda waxay ka tirtireen qoraal ay kusoo qoreen ay ku cambaareynayeen Somaliland ayay ka tirtireen. Taasna waxay ka dhigan taha la yiri in cadaadis oo soo saareen dhanka ay koofiyad jirto. Marka wadamadan kale waxay leeyihiin ilaa ilaa bataatan ma shaqeyn karto. Marka Somaliland waa meel yar oo hadda qayb ka mid a Soomaaliya waaye, dhul weyn ma ahayn.
Waan gar.
Haddii nimanka Xuutiyiinta Yemen ay dhowr gantaal ku tuuraan, Hal qof ma joogaayo, waa lagu kala yaacaa.
Waa lagu kala yaacaya.
Inta marka muhiimadda ay leedahay ee hadda koofiyadarta ay leedahay waxay tahay meesha in gantaalinta lagu tuuro nimankaas ay cararaan, ayaguna ay degaan.
Iyagu ay meesha Soomaaliya dadka shacabka ay qaxaan, ayagu ay degaan.
Baddaas. Ayagu ay degaan.
Ayaguna ciidan bas oo dhufays godad ku jira ay noqdaan.
Halkaas ay ka dhigtaan saldhig iyo xarun weyn inay ka dhigtaan. Marka waa shirqool weyn. Cabdiraxmaan Cirana ma fahmayo, ilmihiisana Switzerland u geystay. Dadka shacabka reer Somaliland waxa waaye qaybna cadifad qabiil hayso, waxay leeyihin ictiraafkay u dhegan tahay, qaybna waxa waaye ay way diidan yihiin. Qaybta diidanna warqadaha loo qaybay qaarkood oo xabsida waxaa la yidhi lagu guraya haddaa hadashaan. Culamada masaajida kamid ah haddaa bayaan soo saartaana la yidhi ma noolaanaysiin. Sirdoona lagu daadiyey magaalada, sirdoon koofiyadar lagu soo tababaray oo Somaliland u dhashay ayaa lagu daadiyey. Marka masaajidina waa loo hanjabayaa, shacabka intii wax garatana waa loo hanjabayaa, cid hadli karta ma jirto. Cirana dee maalintii ay baashis ku dhawaaqdo wuu ka dhoofayaa, shaqadiisa ma ah. Marka Somaliland waxaa waye shidanaba shidan, waa meesha ku dambeysa, waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.